Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey oo inagu simay wakhtiyadii aynu sida gaarka ah iskugu sii baraarujin jirnay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala walaalayaal, barnaamijkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada walaasheen, mid ka mida walaalaha oo Allah subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay kadib markii ay guursatay in aanay wax awlaada helin, isla markaana muddo aad iyo aada uga warwarsanayd. Mar kasta oo ay dhakhaatiirta u tagtana ay ka dayrinayaan xaaladeeda. Gabadha walaasheen ah dhakhtaradu waxa ay ka dayriyeen inay wax uura qaadi karto oo ay xamli qaadi karto totalisba. Iyaduna Allah subxaanahu wa tacaala ayay tala saaratay, waanay sabirtay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kadib markii walaashaasi ay ogaatay barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa laasima saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu dembi dhaafayo, isla markaana hami kasta iyo murugo kastoo haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga qaadayo, isla markaana ay ku dhiirageliyeen dumaashadeed iyo dadkii ehelkeeda kaag dhowaa. Alxamdulilaah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey inay qabsato laba qodob oo kale ah saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo allahuma salli calaa Maxamed istikfaarta. Maasha Allah, waa laba qodob oo aada u muhiima. Walaashaasi markii ay muddo laasimtay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay go'aansatay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ku barido, islamarkaana ay qabso oo ay laasimto saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta, Allah subxaanahu wa tacaala ugu dambayn waxa uu kaga farxiyey in ay addoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay awlaaddii ay raadinaysay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Alxamdulilah walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay awlaaddii ay doonaysay, waxaanay dhakhaatiirtu ugu soo bishaareeyeen in ay leedahay uur. Alxamdulilah, sidaas addoontaasi Ilaahay ugu gargaaray. Qof kasta oo la mid ah oo walaalaha raadinaya carruurta, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa iyagana inuu sidaasoo kale uga farxiyo. Ha laasimaan salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Qof kastaoo mushkilad kale adduunyada noocay doonta ha noqotay ay haysato, culays kastoo ku saaran, mid dhaqaale, mid safar, mid waxbarasho, ayi nooc ku kasta oo ku saaran, biidni illaahi tacaala waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan walaalayaal saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ood aada u badisaan iyo istikfaarta biidni illaahi tacaala. Labadaasin walaalayaal iskula dardaarmaynaa. Waa jimce, aynu u salaano siday nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaami jirnay wakhtiyadan oo kale. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Qof kastaaba walaalayaal 5 jeer iyo 10 jeer iyo ka badan intii Allaha karsiiyo sidaa nebiga ha u salaama calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna khayr oo dhan aan weydiisano biidni illaahi tacaala. Barnaamijkii taakulanta waynu soo qornay, walaaluuna ha ka qayb qaataan insha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, aynu xoogga saarno oo aynu laasimno saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, Ilaahayna aynu arrimaheena u dhiibanno. Walaalayaal, intaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegi doonaa tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmayno. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.